Waxaa ka mid a qodobka koowaad, qaadku saynu sheegnay waa maandooriye. Wuxuu soo galaa dalka ayuu soo galaa si waxa weeye aada u xawliya ayuu u soo galaa. Sanadkii 2020 qaadka la cashuuray wuxuu ahaa oo uu gaadhayay 42 milyan oo kiilo oo qaada. 42 milyan oo kiilo oo qaada ayaa waxa weeye la cashuuray oo Jamhuuriyadda Somaliland cashuur ay ka qaaday. Taa waxa weheliya qaadad la yidhaahdo waa xashiish oo iyagu cashuur dhaaf loo sameeyo aan la cashuurin oo tirakoobka aan ku jirin. Waxaa taa wehelisa qayb saddexaad oo tahriib lagu soo geliyo. Xuduudku mar hadduu ballaadhan yahay oo aan cashuurtu gaadhin oo aan la cashuurin oo siyaabo kala duwan waxa weeye dalka uu soo galaa. Waad qiyaasaysaan 42 milyan oo kiilo, kiilogii waxaa lagu dhufanayaa cashuurtiisa $10 ilaa $12 wax gaadhayaa lagu dhufanaya. Lacagta lagu iibsanayo ee lagu bixinayo ee lagu cunayo marka la xisaabiya halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waxyaabaynu tilmaamayna waxaa ka mid ah maandooriyayaasha inugu soo cusboonaaday xashiishadda iyo kuwa la midka ah ee hadda aadka u soo faafaya. Dadka isticmaala 90% waa da'yarta sekondariga dhiganaysa, ejkoodu uu yahay 16 ilaa 20 jir uu gaadhayo ayaa inta badan 90% isticmaala. 90% dadka uu ku dhaco xanuunka dhimirka ee waalidu ay ku dhacdo iyo xanuunada kala duwan ee maskaxdu, ama ha joogaan xarumaha cilaajka ama ha joogaan xarumaha dhimirka iyo hosbitaallada dadka maskaxda ka jiran lagu hayo, 90% waa dad balwad leh oo mukhadaraad isticmaalaya. 10-ka kalena siyaabo kale ugu dhacday. WHO, Munadamatu Sixati Alcaalamiya, baadhitaan bay sameeyeen caalamka oo dhan ay ku sameeyeen markay dalkan ka hadlayeen sanadkii 2010-kii. Baadhitaankii soo baxay waxay sheegeen 1.4% in dadka khamriga cabbaa ay gaadhayaan, 5.4% ummadda dalkan ku nool inay khamriga cabbaan. Waa 2010-kii, waa Munadamatu Sixati Alcaalamiya, WHO, baadhitaan ay samaysay. Waxaana xaqiiqo ah maanta waxaynu gabagabadii joognaa 2021, baadhitaankaasina wuxuu ahaa 2010-kii buu ahaa. 11-kaas sano inta ku kordhaysa, iyadoo waxa weeye uu aada u sii faafay oo waxa weeye sii labalaabmay, qof waliba waa qiyaasaya, waa qadaraya inta khamriga cabbaysa intay leekaanayso. Jaamacad jaamacadaha waaweyn ee dalka ka mid ah ayaa waxay baadhitaan ku samaysay ardaydeydii bay ku samaysay, ardaydii heer jaamacadeed marayey ee dalkan mustaqbalkiisa ahaa. Waxaa soo baxday 20% inay balwada yeesheen. Shantii ardayba mid ka mida inuu balwad isticmaalay ayaa baadhitaankii ka soo baxay jaamacadaha dalka kuwa ugu waaweyn waxa weeye qaar ka midii ay sameeyeen. Waxaa isweydiin leh qaababka loo faafiyo oo in badan oo ka mida laga yaabo inaynu aragnay iyadoo boolisku uu ka hadlayo ama uu soo bandhigayo, qaabab kalena xogaheeda la hayo oo iyagoo ay og yihiin ama bulshadu siyaabo kala duwan ay ku ogaatay ama cilmi baadhisyadii aan sheegaya lagu gaadhay. Waa qaabab argagax leh Waxa weeye dhiiladeena, dhibaatadeedana leh, feejignaanteedana u baahan insha Allahu tacala in laga qaato. Waxaa ka mid ah oo la soo ogaaday in dadka maandooriyayaasha faafinaya inay yihiin dad da'yara. Waxaa ka mid a qayb iskuullada dhiganaya oo inta la baray bilaash lagu siiyey ardaydii la dhiganaysay iskuulka ku dhex faafinaya, bilaash buu ugu qaybinayaa, markay la qabsadaanna waa ka iibinaya. Waxaa dhacdo taa ka sii daran, kuwo la da'ah oo tacliinta ka hadhay oo suuqyada laga soo helay in la carbiyey oo la tababaray oo dhaqaalo lagu siinayo, oo dadkii la ejka ahaa ee la da'da ahaa sidooda intay u soo tashaan dharkii iskuulka, shandadii iskuulkana ay soo qaataan, oo xilliyada fasaxyada iyo meelaha iskuullada u dhow dhow ay ka shaqaystaan, iyagoo shandadaha waxa ay ku sitaan aanay buugaag ahayn ee ay tahay waxa weeye maandooriyayaal kala duwan, qayb ay iibinayaan iyo qayb ay bilaash ku barayaan ubadka ay ku barayaan. Iyadana waa la soo ogaaday. Asaaliibta waxaa ka mid ah guryaha waaweyn ee magaalada daafaheeda ku yaalla, magaalooyinka daafaheeda ku yaalla ee iska cidlada ee dadkii dhistay aanay deganayn, waxa weeye in lagu beero xashiishadaa lagu beero. Waa la isku dayey beero bannaanka ku yaalla in la sameeyo, waa la soo ogaaday, kuwii beerayeyna waa la soo qabtay. Laakiin guryaha noocaasa iska cidlada ah, welibana kuwa ajaanibtu ay ilaalinayaan, Oromada iyo kuwa la midkaa Xabashidu, iyagana dhacdooyin baa la soo helay. Guryaha noocaasana barxadahooda iyo beerahooda in lagu beero, iyaduna waa usluub lagu faafiyo oo dalkeenna loogu faafinayo. Waxaa ka mid ah meelaha lagu ciyaaro, garoommada iyo kooxaha kubadda. Meelaha noocaasana waa meelo u halisa oo waxa weeye ay ku badan tahay maandooriyaha in lagu iibiyo ama in lagu faafiyo, iyadoo welibana qaabab kala duwan la isticmaalayo. Oo waxaa og tihiin inta badan qofka waxa uu geliyaa maandooriyuhu marka hore daal la'aan iyo firfircooni buu geliyaa. Markaa kooxdii gelaysay waxaa laga dhaadhicinayaa inay badinayso, inaanay daalayn, inaanay xiiqayn ayaa waxa weeye laga dhaadhicinayaa. Dabeedna si ay u badiyaan baa laga yaabaa maandooriyaha inay isticmaalaan. Waxaa la midoo dhacda in kabtanka kooxda ama tababarihiisa iyo kuwa la midka ah ee kooxaha maamulaya in iyaga laftooda laga suuq geeyo oo dhaqaalo badan waxa weeye la siiyo ama iyaga la baro, bilaash lagu siiyo, dabadeedna waxay iibiyaanba percentage lagu siiyo si ay u faafiyaan. Bal cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah dadka faafiya inay dumar ka mid yihiin, oo qaababka ay u faafinayaan markay aragto nin horjooga ah oo dad badani ku xidhan yihiin, ninkii intay lacag badan siiso dabeedna ay guursato si dadkaa uu hayo uu ugu socodsiiyo. Waa qaababka waxa weeye cilmi baadhiska lagu soo ogaaday. Waxaa iyaduna dhacda dadka ajaanibka ee danyarta ah ee dawarsanaya in waxa weeye baahidooda laga faa'iidaysto oo kuwaas loo dhiibo oo ay qaybiyaan, lacagna lagu siiyo. Waxaa la mid a shaqaalaha kale ajaanibka imanaya, sida kuwa guryaha dhisay iyo kuwa la midka ah, iyagana qaar baa la soo ogaaday meelaha ay ka shaqaynayaan inay ku diyaarsadaan meelo lagu kaydiyo oo lagu qaybiyo waxa weeye maandooriyayaasha kala duwan. Waxaa la gaadhay islaamihii xitaa caanalayda ahaa ee dadkii magaalada caanaha soo gelinaya caagadaha tuurta ku sitay in caagadahooda lagu darsado caagado khamriya, ama ha ogaadaan ama yaanay ogaan, oo islaantiiyo laba caagadood walwaalaysaa magaalada ay soo gasho, ay ka muuqata inay baadiye ka timi. Caagad waa caagad caanaa, waa teedii, mid labaadna waa mid khamri uu ku jiro iyo wax la mida. Waxaa dhacda oo cilmi baadhisyadaasi sheegayaan in iskarogooyinkii magaalada soo gelayey sagxaddooda lagu goglayo maandooriyayaashii, kadibna ciid dusha lagaga dadayo oo markuu soo gelayo loo malaynayo inuu lowdh ciida sido, hoostana waxaa u goglan mukhadaraadkiibaa u goglan. Waxaynu aragnay oo aynu isku inuu qabtay kiishashkii qaadka iyo baagagiisii, iyadana barhtanka in loo geliyey waxa weeye maandooriyayaal iyo khamri, si waxa weeye loogu maleeyo inuu qaad yahay, bulshadana loo soo dhexgeliyo. Gawaadhida aroosyada oo dadku iska ixtiraamaan marka lasoo xardho oo la yidhaahdo haynagu taataabanina, caruusadii baa lagu sidaa, in waxa weeye maandooriyaha iyo khamriga inta la soo geliyo habeen oo dhan magaalada uu wareegayo, loo malaynayo gabadh in la gelbinayo, waxa uu sidaana ay tahay maandooriye. Waxaa la mid ah meelaha timaha lagu jarto, iyadana in aad loogu qaybiyo, welibana kuwa xabashidu ay hayaan oo dadku ay u malaynayaan qofka galay inuu timaha jaranayo, laakiin uu wax ka iibsanayo, meesha uu ka baxayo. Waxyaabahaasoo dhan dabagal la sameeyey ayaa waxa weeye lagu soo ogaaday.